Ardayda jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa xaflad ballaaran oo soo dhaweyna u samaysay kooxaha kubadda cagta ee kolayga ee gobolka Gabiley oo guulo horle ka soo hooyay horyaalkii ciyaaraha ee gobolada Somaliland ee lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba mas-uuliyiinta jaamacadda Timacadde, ardayda jaamacadda Timacadde iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Xubno kamid a maamulka jaamacadda Timacadde iyo weliba ardayda jaamacadda Timacadde oo iyagu goreynba hadal kooban halkaasi ka jeediya ayaa soo dhoweeyey xafladana ballaaran ee ay maanta u sameeyeen ee lagu soo dhoweynaya ciyaaryahanadii ka qayb qaatay tartankii ciyaaraha ee Somaliland, iyagoo ku tilmaamay inay tahay mid dhiirigelin oo ay ugu tala galeen abaalmarino ay ku guddoonsiinayaan ciyaaryahanadaasi. Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka iyo agwaanada gobolka Gabiley iyaguna hadallo soo dhoweyna halkaasi ka jeediya ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay ka qayb qaadashada iyo dhiirigelinta ciyaaraha Somaliland, taasna ay ku tilmaameen mid guud ahaanba jawga dhalinyarta wax ka bedeshay, islamarkaasina iyagu ka maamul ahaan soo dhoweynayaan ciyaaro kastoo lagu qabtay Somaliland. Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo isna hadal kooban halkaasi ka jeediya ayaa isaguna sidoo kale ardayda jaamacadda Timacadde u soo jeediya mahadnaq ballaaran, kuna tilmaamay mid ku dayasho mudan ay ku daydaan in cid kastaaba soo dhoweyn u samaysa sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyartan ka qayb qaadanaysay tartankii ciyaaraha Somaliland.
Ugu horeyn, sidii hore loo sheegay, waxaan u hambalyeynayaa kooxda halyeeyada Gabiley ee aan kala dhicin ee basketballka iyo kubadda cagta labadaba. Haddii Ilaahayna waxaan leeyahay guulaysta, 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 waad guulaysateen, sii guulaysta insha Allah haddii Ilaahayna. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay waxa weeye inay maanta ciyaaryahanada gobolku halkan ay soo gaadhaan, hadday noqoto xildhibaanadii noo raacay ee wakiilka nooga ahaa, Xildhibaan Jamaado, Xildhibaan Cabdiqaadir, Xildhibaan Cabdixabeeb iyo Xildhibaan Mahdi.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isna hadal kooban halkaasi ka jeediya ayaa isaguna sidoo kale sheegay in guud ahaanba ay diyaar u yihiin sidii ay usoo dhoweyn lahaayeen cid kasta oo ka qayb qaadanaysa soo dhoweynta dhalinyaradani lagu soo dhoweynayo sidii wanaagsaneed ay uga qayb qaateen ciyaarihii Somaliland. Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey iyo weliba abaalmarino kala duwan kooxaha kubadda kolayga iyo cagta ee ka qayb qaadanayay tartankii ciyaaraha. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.